Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga. YouTube channelka nagala socotaan waa Qoyska Qarniga, waa anigoo ah Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan walaalahay. Waxaan rajeynayaa inay caafimaad qabtiin, anagana alxamdulilah waa caafimaad qabnaa. Horta intaanan u gudagelin, waxaa raba inaan ka hadlo, waxaa rabaa inaan ka hormariyo muuqaal aan soo dhigay, muuqaalkii ugu dambeeyey, muuqaalkii ka horreeyey ayaa ma arkino waxaan uga soo hadlayay, saa aragteen ba, Nasro iyo Adna. Muuqaalkaas waxaa ka dhalatay mabuuq badanaa ka dhashay. Dadka qaar oo ma arkino isoo aflagaadeynaya, qaarkood isoo inkaaraya ama isoo habaarayay, waxaan filayaa muuqaalka inaysan dhameysanin. Dad iwaaninayana way jiraan oo maasha Allah wanaageyga jecel oo dhahay: "Abaayo, ma fiicna xan, ma fiicno, ma arkino inaa ma arkino aad ka hadasho waxyaabahaas oo kaleeto, intaas waa nagala fiicneed, maxaa kugu dhacay?" Iyo maamooyin iyo adeeryaal dhahayo: "Adeer ama ma fiicno waxaan", way jiraan. Iyo dad markay soo galaan muuqaalka comment soo qoraayo oo dhahay: "Maxaasaan ma haddana bilaawd?" Markay muuqaalka soo dhamaystaan ayagu qosla intay soo noqdaan dhahayaan, maxaa la dhihi jiray, "Waa naga raysay walaa, waa naga gashatay, saanaa noo gashay." Marka dadka inta badan caytamaayo waa dadka muuqaalka aa dhamaysanin. Aniga Nasrana wax kama sheegin, Adnana wax kama sheegin. Qof walbana waxaan ka hadlay waxa uu gala iyo waxa uu gudo. Ta kalena waxaan ka hadlay, ma arkino, ay ahayd wax, ma arkino, iska funny ah oo aadinka idinkaga booleysanaya. Muuqaalka dhammaadkiisana waa ku sheegay see Nasraba nooga booleysatay in adinka idinkaga booleysanaya. Marka deg dega iska dhaafa, aflagaadadana iska dhaafa, muuqaalka dhameyso, kadib fikirkaa ka qabtid kasoo dhiibo. Xoogaa saasaa qurux badan intaa wixii adoo dhameysanin aa qof islaameed cayn lahayd ama inkaari lahayd. Xoogaa waa laga fiican yahay. Dadka qaar dislike ku siinayna ay dhahayn, dadka qaar subscribe-ka kaa ceshanayna ay dhahayn. Haddana ma arkino muuqaalkii maynaan dhameysan. Aniga in lii caayo iyo in lii amaanaba anaa usoo bareeray oo meeshaan usoo fadhiistay, laakiin idinka idiima fiicno. Waxaadan hubin inaa ma arkino ku degdegtid. Markaa muuqaalka dhamaystidaa ka hadli kartaa wixii fikirkaaga ah, laakiin saasay taa waa fududaateen. Aniga qof wax maba ka sheegayninbo, adinka le idinka booleysanaayo. Maxaa xanaaqan xawaara ku socotiinbe? Caadi iska dhiga, asxaabe. Taas markii laga soo tago, waxaa jiro horta inaan lambarkayga soo dhigay, siiba lambar qaas ah oo u sameeyey asxaabta nagu xiran. Lambarkaas markaa soo dhigay, dad fara badana nala soo xiriiray, maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo dhaweyneynaa dhammaantoodba. Dadka qaar marka su-aalo gaar ahay qabeen ama codsiyo gaar ahay iisoo dirsanayeen oo ay naga soo codsanayeen oo ku saabsan muuqaalada. Dadka qaar waxay iga soo codsanayeen muuqaaladaas inaan soo sameeyo oo aan la soo sameeyo dadka caanka ah. Waxay soo dhaheen: "Shamsey abayo, waxaa rabnaa inaa noo soo sameysid prank-i." Haye, prank-igaas waxaa rabnaa inaa noogu soo sameysid dadka caanka ah, heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo. Haddee hadda ma raba inaan magacyadooda sheego. Noowac heblaayo iyo heblaayo prank-i kusoo sameey. Haddana ma arkino ma soo sameynin. Haddana su-aashii way iga soo noqotay, isla WhatsAppka iiga soo noqotay. Haddana ma ka jawaabin. Haddana waxay iiga soo noqotay dhanka, maxaan ku irahdaa, Snapchatka aa liiga soo weydiiyey. Marka dhanka Snapchatka ayaa su-aalahaas liiga soo weydiinayay oo ah dadka caanka kusoo sameey, ma arkino, maxaa la dhihi jiray, prank noogu soo sameey, prank noogu soo sameey. Marka maadaama muuqaalkii iyo dadkii iga codsadeen aanan soo sameyn, haddana su-aashii way soo noqonaysay, ile jawaabtii kama aada bixin, soo maaha? Marka su-aalahaas lidii soo weydiiyaa rabaa inaan jawaabahooda maanta idin siiyo, idinkoon iga xumaanaynin, ila fahmi karana duruufta jirto. Marka dadkana daawanayo waxay aaminsan yihiin maadaama youtuber la wada yahay in youtuberada dhan ay isla xiriiraan, in youtuberada dhan ay iswici karaan, in youtuberada dhan xiriir ka dhexeeyo. Maya, taas qalala ka fahanteen. Sababta uga fahanteen idiin sheegayaa. Youtuberada way isla xiriiraan, laakiin kuwa isla xiriira mataqaanin? Kuwa isku lambarka ahaa isla xiriiro. Waa fahanteen maho meeshaa ka hadlaayo? Kuwa isku lambarka ah ayaa isla xiriiro. Lambarka markaa idin dhahaayo, Dadka ma arkino Soomaali waxaa la lahaa qofkii quraac haysto ayay qado ugu daraan, ma fahmaysaan? Marka inta isla xiriirto oo prankiyada isku soo sameysa aa arkaysiin waa in isku level ah. Haddaa ma arkino warki idiin waaweyneeyo ya, inta isla xiriireyso waa in isku level ah oo lambarada ka siman ama ma arkino wax yar isdheer oo viewskoodu haayahay. Ya Aishamis walaalo Soomaaliyada usoo gurmaday, maasha Allah, oo ma arkino family ahaan noo caawiyey. 30,000 oo subscribe hadda haysanaa, weliba 31,000 aa haysanaa. Waxaa u soconaa 32-dii, 31,500 aa haysanaa. Saasay tahay. Marka dadka waxay isdhaheen, walaalaha iga soo codsanaya inaan pranki kusoo sameeyo dadka caanka, waxay isdhaheen maadaama Shamis ee subscribe-keeda xoogaa kor u kacay, dadka caanka way isla xiriiraan, waxna way lasoo sameyn kartaa. Maya, weli ma gaarin inaan qof caana la xiriiri karo, inuu la sheekeysan karo, in aan pranki la soo sameyn karo ama uu igu sameyn karo. Maya, weli ma gaarin taas. Waaweynka weli ma noqonin, weli yar yar kale iska ahay. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaan gaaro maraan la sheekeysan karo, ya maadaama hadaan isku level ahayn. Walaalihii iga soo codsadayna waxaa rajeynayaa inay iga qancaan in aanan dadkaas pranki inaan la sameeyo aysan ii suurtageli karin. Waxaa laga yaabaa kan ku qiimeeya in markaad su-aal weydiisid uu kaaga soo jawaabo, in markaad salaantid uu kaa soo qaado salaanta. Waxaaba jiraba maalinkan YouTube furaayay, adiga channelkan wuxuu furan yahay muddo 4 sanadood asaa qiyaasayo, 19kian furay. Maalinkaas dad aan caawimaad weydiistay oo salaan u qoray, ilaa hadda inay wacalaykum salaam xataa iisoo qorin. Marka see u sameyn karaa inaa inta waco pranki ku sameeyo? Ma dhici karto. Dadka prankiga isku sameynaya ama isla ogaadaan ama ya isla ogaanine, muhiimadda waxaa waaye qofki inaa marka horeeta aad yacni uu xiriir idinka dhexeeyo oo dad isi salaamo, isla qaraaxeysto oo isla sheekeysta, istixgeliyo, teleefanada iska qabta inaad tihiin aa ka horeysato prankiga laysku sameynayo. Qof aanba kula hadlin see inta ku wacda pranki, yacni see inta ku wacda pranki ugu sameyn kartaa? Wax macquula ma noqon karto. Marka taas suurtagal ma noqon karto. Xoogaa dariskaa pranka ka sheekeynayo igu qaata. Marka taas ayaa raba inaan iga qanciyo, maadaama ay soo noqnoqotay dhanka Snapchatka ay kasoo noqnoqotay su-aashan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay isdhahayaan, maxay codsigiina u tixgeli la-dahay? Waayo markasta annaga idin dhahno waxaa jeceshiin naga soo codsada, waa idiin soo sameyneynaa, laakiin tan midaa awoodna ma ahan, maadaama aanan dadkaas isku level ahayn oo ma arkino lambarada dhankooda aanan ka sinayn. Si kale shaqsiyan qof bili aadana oo muslina oo Soomaali ah waaye, anna sidoo kale waa ka simanaha dhankaas, alxamdulilah, maasha Allah. Laakiin sida kale difference anoo dhexeyno, iska fahma. Marka insha Allah iga dabageeyahay dadkaas. Mar aad qofka iga codsataanba aan dhegta idiin soo qaban karo, insha Allah Ilaahay kaskoo waa gaaraynaa. Adinkana waa idinka rajeynaynaa inaana gaarsiisiin oo nagu garab siisaan oo share gareynta aa badisaan. Gurmad fara badan aa loo baahan yahay, Ilaahay kaskoona idinkaa idinka sugaaya. Marka dadka isoo weydiinaya in ma arkino aan dadka caanka ugu soo sameeyo oo weliba dhowr mar ay ugu soo noqnoqotay, waa idinka raaligelinaya 100%, maadaama aanan awood u lahayn. Kaliya waxaa idin soo sameyn karaa waxa aniga aan awood u leeyahay, laakiin waxaanan awoodin waa idinkaga cudur daaranaya, waa idinkaga cudur daaranaya, maadaama aanan awoodin inaan inta qof caana waco aan pranki ku sameeyo. Badankood lambaradooda ma haayo, hal iyo labadan haayana tixgelinta intaas la eg inta waca aan pranki ku sameeyo, yacni ma u malaynaayo inay ma arkino ii haayaan, yacni maadaama aanan isku lambar ahayn. Ta kale, social mediaha waxaa lagu joogaa waa lambarada. Nin walba ninkii la lambara, nin walba ninkii ka lambar sareeyo ayuu tixgelin gaara u haaya, ayuu la xiriiraa, ayuu ma arkino yah ay ma arkino isqolqoleystaan. Qabiil maahan, lambarada la isku xigsadaa, ma fahanteen? Marka annaga meeshaan ku dulmanahaye, YouTube waxaa ku joognaa 4.5 ama waana looga tiro badan yahay. Inta laga lambar badan yahay oo dhan dadka laga tirada badan yahay aan ku nahay meesha. Marka taasna inaa fahantiinaa rajeynaa oo ka qanacdaan oo mar kale aysan igu soo noqonin la isoo dhigin qof caana pranki kusoo sameeyey, qof caana pranki inaa ku sameeyo ma gaarin, fahanteen? Dadka qaar aa sidii doona pranki wax fiican maaha. Qof walba dooqoo leeyahay.
Adi prank-i ma jeclid, laakiin dadka qaar oo jecelaa naga soo codsanayo. Marka inaan ka qanciyo waayo inaaba sameyn karinba oo dadkaas ku sameyn karin, maadaama aanan isku lambar ahayn. Marka taas inaan ka qanacday inaan rajeynayaa. Videoga intaan hadaa kusoo gaarta waa mahadsantaa. Sii share garee, subscribe garee. Dee dadkaas adaa naga dabageyn karaa insha Allah. Dhexdan oo xirta hadda Soomaali Maxamedey aana loo kaco. Waa idin salaameynaahay. Muuqaalka muuqaal mid intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.